Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada channelkeyga Isku Filan. Maanta waxaa noo wadaa qaab easy oo fudud oo laysku caateyn karo. Waxyaabihi aan isku darsan lahaynaa meeshaa noo yaalo. Maxaa la dhahaa, koobkaa ku diyaarsan lahayn caleenta Liptonta oo greenka ah oo cagaarka, liin dhanaan, cinnamon ama qorfe qofka basuu u yaqaano, iyo haruud, insha Allahu tacaala. Intaasaa isku darsan doonaa biidni Illaah. Marka hadeertaana waa inoo bilaabanaysaa iyo biyo kulul. Marka intaa isku darsanayno haddana tusaaya iyo qaabka iskugu dardaraayo, insha Allahu tacaala. Qofku wuxuu cabayaa subaxdii aroorti intuusan wax afkiisa gelinin, markuu soo kaco iyo habeenkii markuu seexanayo. Maalinkii oo kaleetood markuu uu cunteeyo oo kaleetood hal mar wuu cabi karaa. So marka adi intaa u baahan tahay ka cabi kartaa, laakiin muhiimadda waxay tahay markaa cashaysid oo habeenkii aa yacni marka inuu kugu dambeyso oo ku seexatid iyo subaxdii aroortii, labadaas mar aa loo baahan yahay oo important, yacni daruuriga ah. Marka insha Allah maalinkii inta rabto koob adi aa awoodid waa ka cabi kartaa. Waa mar kale aan kugu celinayaa, waa caleenta Liptonta shaaha cagaaran. Maxaa la dhahaa, shaaha cagaaran waa Lipton, yani daruuri maaha, laakiin any caleenta, caleen walba oo cagaaran oo haysatid aa ku samaysan kartaa. Waa liin dhanaan, liinta yellowga midda ah iyo midda jaalaha, midda oo jaalaha iyo midda cagaarka isku mid waaye. Any liin dhanaan aa haysatid. Qorfaha ani asoo shiidanaa haystaa. Asoo shiidan haddaa haysanin, adi asigoo nool nool waa ku dari kartaa. Cabaaro waa ku dhaafaysaa, inta kabacdi waa ka tuuraysaa. Marka insha Allahu tacaala intaasaa isku dardareynaa. Haddana waa idin tusaaya biidn Illah saa iskugu daraayo. Marka hore waxaa ku darayaa qaando haruudi. Waa kaasaa, waa ujeedin, waa haruuda organic midda ah. Haddaa mid kale caadi haysto isticmaali kara, laakiin important waxa ay aada u fiican midda organiga ah. So marka xabad caleenaha ku darayaa. Waa kaasaa caleentii hadda noogu daraya insha Allah. Liptonta green teagi waaye. Haddana waxaa noogu daraya insha Allah liin dhanaantii hadda ku miirayaa. Liin dhanaanta ani waxaa u isticmaaloyaa geeda liin dhanaanta lagu miiro. Adi gacantaada ku isticmaali kartaa, haddaa geedan haysatid tan liinta lagu miiraa ku isticmaali kartaa. So marka maxaa la dhahaa, qofba wuxuu haysta waaye. So marka tan waa ku fududa haddaa haysatid, saasaa ugu dhiijinaysaa liinta. Haddii kaleetoodna gacantaada ku miiri kartaa. Hadeertaan waxaan ku daraya haddana cinnamonki ama qorfihii, qorfaha ku darayaa. Waa kaasaa, waa idin tusaa wax walba clear idin tusaya insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidi doontiin biidni Illah. Qaandada oo halfkeeda waaye insha Allahu tacaala. Markaasa qaandada ayaan kugu cabirayaa, ayadoo waxaa la rabaa qaandada ayadoo afkeeda horeetood ama midda yaroo shaah haddaa haysatidna taasoo buuxdo waaye. Haddii kaleetood midda caadi cuntada lagu cuno oo hadda aa idin tusaayaba insha Allahu tacaala. Hadda waxaa noogu darayaa biyihii katarka oo karkarsan. Haddaa rabtid biyaha digsiga ku karkarsan kartaa adiga. Biyaha noogu shubaya insha Allah. Ka bogasho wacan. Waxaan rajeynayaa inaan insha Allah tacaala si clear intaa u fahantiin yacni ka boga doontiin biidn Illaahi tacaala. Waa isku qasayaa, waa kaas, waa fudayd, waa easy, si sahla ku caatoobaysaa insha Allahu tacaala. Gabdhaha ka cabanayo maxaa la dhahaa, baruurta badan, waxaan rajeynayaa insha Allah miisaankooda si sahlan inay ku dhimi doonaan biidn Illaahi tacaala. Tijaabiya. Midda labaadna, intaad hal maalin, laba maalin cabtid inaad tiraahid maxa igama dhicin maahe, week ilaa 2 week wad insha Allahu tacaala, waxba kaa dhibi mayso. Waana fudayd, waa easy insha Allahu tacaala. Waxaa idiin soo geli doonaa waxyaabo badan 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 oo isku caateynaysiin oo miisaanka gabadha haddii 150 kiilo tahay xataa miisaankeeda si fudud ayadoo cuntada iska jaran. Midda labaad oo kaloo idiin sheegaya waxay tahay inaa waxyaabaha sokorta badan iska daysaan, shaaha badan, xalwada badan, biskutka, waxyaabaha burka laga sameeyo, waxyaaba badan. Yacni cuntadaadana adoo iska jarin oo maxaa la dhahaa, baastadii bariiskaaga adoon iska jarin oo wax wax yar cunaayo, haddana waxaa loo baahan yahay waxyaabaha magaciisiga inaad sameysid, sida hadda burka oo madowga ah oo kale, waxyaabaha laga sameeyo, khudaarta oo kale, fishka oo kaleeto, waxyaabahaas badsada please.
Waxaan ku advice garaynayaa inaad iska dhaaftiin sokorta badan. Sokorta haddaa dhaaftid oo aa intaana samaysid, maasha Allah. Sokortaa iska wada dhaafin haddaa rabtid, laakiin yaree, intaana suubi. Intaana waa arki doontiin, wax badan aa ka faa'iidi doontiin biidni Illaahi tacaala. Waa noo soo miirayaa soo noogu soo baxo, insha Allahu tacaala waa isku soo laabanaynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kaasaa, waa noo soo miiray. Maxaa la dhahaa, koobkeena saasoo meeshii oo noogu diyaarsan yahay. Maxaa la dhahaa, waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidi doontiin, aad aa u jeclaysan doontiin, gabdho badanna insha Allahu tacaala oo yani miisaanka oga dhici doono. Waxaan rajeynaya qof walba oo tijaabiyo inuu feedback iisoo celiyo oo qaybta commentiga igugu reebo. Maxaa la dhahaa, ilaa natiijada ilaa 4 beri ilaa 5 beri natiijo weyn aad ka helaysaa insha Allahu tacaala. Marka wixii feedbacka idinka sugaya. Haddii aad marka kugu horeysa ay tahay aa videogeena aad daawato ama channelkeena soo baaqato, please subscribe, like and share. Haddii aad nala joogi jirtana, maxaa la dhahaa, soo dhawow. Maxaa la dhahaa, noo like garay, share, asxaabtaada kale usii share garay. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidi doontiin. Waa anigoo Firdaus Isku Filina iyo mar kale iyo video cusub aan iskugu soo laaban doono biidn Illahi tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.